Ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer wuxuu ku noqnoqday garoonka caalamiga ee Aadan Cadde si uu u kormeero uuna arko muxuu ahaa xaaladda uu ku sugan yahay, kadib markii cabasho kala duwan oo shacabku ay ka yimaadeen, annaguna xataa guud ahaan talooyin kala duwan prime ministerka aanu u gudbinay. Waana ku faraxsannahay kormeerkii la xisaabtanka ahaa ee prime ministerku uu ku sameeyey garoonka diyaaradaha. Waxaa ka dhashay natiijooyin la taaban karo, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinaca muxuu ahaa nadaafadda, iyo hadday noqon lahayd guud ahaan maamulka guud ee garoonka diyaaradaha. Waxaana ka mida xil magacaabidii loo sameeyey oo dib loo magacaabay maareeyihii hore garoonka Aadan Cadde, maareeye Cabdinaasir Maxamuud Gurey. Waana soo dhoweynaynaa guddi ahaan, waana uga mahad celinaynaa, waxaanan rajaynaynaa in hawshaa sidaas halkaas ay ka sii socoto oo muxuu ahaa wixii waxyaabaha ka dhiman garoonka diyaaradaha ra-iisul wasaaruhu uu indho gaara u yeesho, maadaama garoomada diyaaradaha iyo dekeduhuba ay yihiin muraayadda laga daawado waddan kasta.